Dad badan oo laga yaabo in adigaba ka mid tahay, caqabad xooggan waxay ku qabaan marka guri ka dhisan maagaan waddanka in qarash xooggan uu ku galo oo caqli ka fooq ah. Kharashkaas ma la yareyn karaa? Waa su'aal taagan.
Maalin hore guri aan booqanay, hadda macmiilna geeyey oon la talin u nahay, bulkeetigii si qalooca looga dhis, isagu ma arki karo. Dadkii dhisaya markaan weydiinno waxay dhahan waxaan salaax maa lagu toosinaa, shamiitada lagu cayaaraya macmiilka iska leh.
Guri aa ugu tala gashay budget ahaan $150,000 ayaa waxaa laga yaabaa 200 ama $300,000 inuu tago, sida kiisas badan aan ku aragnay.
Soomaaliya waxaa dilay ama dhulka la dhacay waa qorshe xumo. Guri baa la dhisayaa, lama yaqaan waqti hebel maxaa la qabanaya ama gurigan waqti intee ayuu qaadanayaa.
Su'aashu waxay tahay, xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma waqtigii loogu talagalay ka dheeraatay? Ma qorshaha qaldan? Ma xilligii loogu talagalay qalabka in la keeno dhismaha ayaan la keenin? Ma injineerka ayaa wax ka qaldan yihiin? Mase caqabad kale ayaa jirta?
Waxyaabo badan baa noo soo baxay. Qarashka magaaladan wuxuu qaali u yahay ama Soomaaliya si guudba.
Barnaamijkiinnii Dhul iyo Dhaqaale maanta waxaan wada sheekaysi kula yeelan doonaa Injineer Cali Cabdi Caraaye oo ah aasaasaha shirkadda Udub Structures, wuxuuna khibrad fiican u leeyahay habdhismeedka Soomaaliya iyo midka UK oo uu wax ku soo bartay kana soo shaqeeyey.
Waxyaabaha kale oo qarashka kor u qaadaya, sida aad sheegtayba, waxaa ka mid ah alaab kastoo dhismaha galaysa waa la soo dhoofiyey, wax dalka lagu sameeyey ma jiraan marka laga reebo carrada iyo jayga iyo dhagax.
Qofka si dhammaystiran u daawada xalqadan wuxuu jawaabo waafi ah u helayaa dhammaan su'aalaha horay aan ku soo sheegnay, waxaana xal u wada raadin doonaa sida loo yareyn karo kharashka ku baxaya dhismaha waddanka markaa guri ka dhisanayso, iyadoo oo aan gorgortan laga gelin tayada guriga. Marka koowaad, intaan u gelin barnaamijka sidee lagu yareyn karaa kharashka dhismaha iyadoon quality ama tayada la yareynin, waxaan jeclahay inaa faahfaahin bal ka bixiso waa kuma Engineer Caraay, shirkadda Udub Structuresna aan dadka fahamsiino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jimcaale, mar kale waa ku mahadsantahay inaad programkan Dhul iyo Dhaqaale nagu casuuntay. Magacaygu waa Cali Cabdi Caraaye. Waxaan ahay civil engineer, si gaara waxaan ku takhasusay structureka. Shirkaddan Udub oo aan aasaasaheedu ahayna waa shirkad fadhigeedu Xamar yahay, ka shaqeyda structural engineering iyo construction si guudba. Marka shirkaddan waxay timid baahi aan magaalada ka aragnay. Markii aan bilownayna dad badan baa nagu soo yoomay. Bachelorskayga waa civil engineering oo waxaan ku bartay civil engineering dalka UK, magaalada London. Masterskayguna waa structural engineering. Backgroundkayga shaqada 4 sano waa structural engineering consultancy oo aan London ku joogay. Kadibna waxaan ka sii shaqeeyay fields badan, laakiin mainly structural engineer baan ahay.
Engineer, waxaa jira caqabad badan oo dadku ay ka cabanayaan oo dhinaca qarashka badan ee dhismaha la xiriirto. Saa la socotid, maanta guri in la dhisto ma sahlana wadanka markaa joogto. Marka waxaan rabnaa laba guri oo isku mid ah oo laga yaabo midka qarashka yar inuu quality fiican yahay in mararka qaar aa aragto. Yani guriga waxaa ku baxaysa 200,000, midna waxaa ku baxaysa 150,000. Kii 150,000 ahaa ayaa laga yaabaa inuu tayo fiican yahaba. Su'aalaha marka jawaabta u baahan ee qof walba maskaxiisa raadinayso waxay tahay: maxaa kordhiya kharashka dhismaha? Adigoo experiencegaaga iyo khibradaada shaqo adeegsanaya.
Wallahi dadka industry ku jira aada u yaqaan dhismaha dalkan waa qaali. Inuu qaali yahayna waa laysku waafaqsan yahan is leeyahay. Sanadkii tegey waxaan sameynay cilmi baaris, waxaan tagnay magaalooyin badan oo dalka ka mid ah, waxaan tagnay Garowe, waxaan tagnay Hargeysa, annagoo raadinayna dhaqan dhismeedka Muqdisho iyo labadaas magaalo ma isku mid ah, ma qaaliba, ma naga raqiisan yihiin. Kadibna waxaan u sii baxnay study dheer oo aan ku baaraynay see loo yareyn karaa qarashka dhismaha ayadoo kor loo qaadayo tayada. Waxyaabo badan baa noo soo baxay. Qarashka magaaladan wuxuu qaali u yahay ama Soomaaliya si guudba, meesha kuwaad ood ka bilaabi karto waxay tahay laborka oo expensive ah.
Shaqaalaha, farsamo yaqaanada.
Shaqaalaha.
Marka aan leenahay qaali waaye, markii loo fiiriyo per capitaha wadankan, qofkan waxa uu ka qaadanayo iyo waxa uu qabanayo, waxa uu ka qaadanaya badan shaqadii oo laga yaabo in lagu laabto mar kale. Waxyaabaha kale oo qarashka kor u qaadaya, sida aad sheegtayba, waxaa ka mid ah alaab kastoo dhismaha galaysa waa lasoo dhoofiyey, wax dalka lagu sameeyey ma jiraan, marka laga reebo carrada iyo jayga iyo dhagax.
Inta dabiiciga ah.
Iyagiina samayntoodii baa lacag badan nooga baxda. Marka aad hadda fiirido jayga oo kalete, raqiis maaha. Waxaa dhacday sanadkii tagay, inaad ka warhayda ma ogin, jay baa dibadda laga soo dhoofiyey, ayadoo la leeyahay jaygii dalkeenu waa qaali ama tayadiisu waa xuntahay.
Mhm. Mhm. Oo markab lagu keeno.
Marka meel kastoo aad fiirido waxaa muuqata dhib badan oo lagu qaba dhismaha. Haddaan usoo laabano marka su-aashaadii ahayd, laba qofood oo isku mashruuc ah inay kala qaalisanaadaan iyadoo aan halbeeg saxa loo hayn tayada. Labadaba waa sax, way dhacdaa guryo badan oo magaalada laga dhisay oo isku nooc ah in qof looga qaato tusaale ahaan $200,000, qofka kalena 150,000 looga qaato, isku outcome ay helaan, ama kan 150,000 buu outcome fiican yahay, yacni labadii 100,000 aysan ku siin guarantee quality.
Yes.
Waxaa keeni kara qofka loo shaqaynayo oo aan aqoon waxa loo dhisaayo ama dhismaha siduu u shaqeeyo, iyo qofka mashruuca qaadanayo siduu uu u rabo inuu wax badan u qaato. Dadka qaar tusaale ayaan kaa siinayaa. Waxaa dhici karta kan $200,000 laga qaatay qofka ka qaatay inuu yahay qandaraasle aan dhismaha shaqo ku lahayn, laakiin raadinaya macaash.
Sax.
Kan 150,000 ku qaatana waxaa laga yaabaa inuu yahay qof injineera oo xirfad leh oo xirfadiisa ilaashanaya. Marka labaduba way dhacdaa magaaladan, aad bayna u dhacdaa.
Mhm.
Waxaana dhibtu ay ka jirtaa dadka wax loo dhisaayo oo aan aqoon waxa loo dhisaayo iyo sida dhismuhu u shaqeeyo.
Aan fahamkiisa.
Fahamka ugu liitana waxay tahay dadku inaysan fahamsanayn inay u baahan yihiin qof xirfadan leh oo ay la heshiiyaan oo shaqadii inta aanan loo qabanba u sheega waxa uga bixi kara iyo sida shaqada loo maamulayo. Haddaan taas la helin, dhibtan way sii soconaysaa.
Okay. Waxaan rabaa inaan qayb qayb waxoogaa ugu noqono. Tusaale, qalabka banaanka laga keenayo sidee is leedahay oo u kordhin karaa kharashka? Yani ayadoo loo suureynayo qof tusaale aan ku dhex jirin industrigan ama aan wax badan ka fahamsanayn dhismaha.
Wallaahi alaabaha dibadda laga keenayo waxay ku leeyihiin qarashka wax badan.
Mhm.
Marka la fiiriyo guriga, waxaa suuragala 70% ama 80% waxa galay gurigaas in banaanka laga keenay.
Mhm.
Waxaa ku soo dhacday canshuur dalkii laga keenay ah, wuxuu soo maray shipment ama safar ama dhulka ah ama badda ah, 100% waa badda.
Aha. Mhm. Waa badda.
Kadibna wuxuu marayaa dekedii iyo clearancegii, canshuurtii dalkan baa haddana ku dhacaysa, baqaar baa la geynayaa, baqaarkiina macaashuu kasii rabaa.
Mhm.
Marka saameyn aada u ballaaran bay ku leedahay markii la fiiriyo alaabta la keenay qarashka dhismaha ku baxa, oo laga yaabo mutuleel dalkan in lagu keenay dalka looga soo qaaday $2.50 ama $3, qofkii isticmaalaya ama guriga uu ku galo $9.
Mm.
Marka waad dareemi kartaa intaasoo dhan
Waxaa laga yaabaa inuu yahay 10 jibaar.
10 jibaar ama 5 jibaar.
5 jibaar.
Si kastaba qarashka waxaa kor u qaadi kara alaabta la keena wadada ay soo marto iyo sida ay ku timaado.
Mhm.
Markii halkan la keenana macaash laga sii raadinayo.
Waxaan rabaa iyadana wax yarna gadaal ugu noqdo fahamka oo kale. Waxaa ka dhawaajisay in dadka badanaa laga yaabo qofka inuusan faham fiican ka haysan dhismihii, laga yaabo inuu asagoon joogin inta fikradda iskaga dhalato guri inuu qof yiraahdo ii dhis, kadibna ay caqabadii mataqaanaa ku badato. Marka ma la dhihi karaa heshiisyada oo kale nooca loo heshiiyo oo aan clear ahayn ayaa mararka qaar qayb ka noqota in qarashkii xadka loogu talagalay uu dhaafo?
100%.
Mhm.
Marka heshiisku uusan caddayn, waxaa dhici karta qofka mashruuca qaataha ah inuu dareemayo inuu ku dulman yahay heshiiskaas, qofkii loo shaqeeyey ee macmiilka ahna uu dareemayo inuu ku dulman yahay isna.
Mhm.
Si aan Faham guud uga siina sidee dhismaha adduunyada u shaqaynaa.
Mhm.
Waxaan aadaynaa magaalada London, qof macmiila oo raba in guri loo dhiso iyo dalkan magaalada Muqdisho sida macmiilka loogu dhiso.
Mhm. Mhm.
Tallaabta koowaad uu qaadayo qofka macmiilka ah ee jooga London marka guri loo dhisayo waxay tahay wuxuu raadinayaa qof consultanty ah ama la talin ah. Consultantiga marka muxuu ka helayaa? Wuxuu ka helayaa, wuxuu u sheegayaa waxa asaga ku jira. Guri noocaas baan rabaa, afar qol ah, musqul leh, dabaq xaggaa saaran yahay, waxaas buu u sheegayaa. Wixii markii uu u sheego waxaa loo sameynayaa design ama model. Modelka marka uu ku qanco ayaa waxaa loo sameynayaa structural engineering. Gurigan muxuu bir u baahan yahay, tiirarkiisa see laisugu xiraa, suu u taagnaan karaa, designkii structural engineerka loo sameynaya. Markii intaa loo sameeya waxaa loo sameynaya haddana costing. Weli qofkii qandaraaska qaadan lahay ma joogo. Waxaa loo sameynayaa costing, mashruucan maxaa ku baxaya. Waxaa laga yaabaa in la yirahdo $180,000 ku baxaysa mashruucan. 180,000 marka ay ku baxayso, waxaan raadinaynaa marka contractor ama qandaraas qaate saaran kara 10% ama 5%.
Laisla ogyahay.
Laisla ogyahay oo la yirahdo okay, waxaan xayeysiinaynaa shaqadan oo cad sida loo qabanayo iyo alaabta gelayso, annaguna qandaraas qaataha aan raadinayno waxaan u ogolnahay $200,000, $20,000 macaash ha u noqoto.
Mhm. Mhm.
Marka intaas ay soo dhammaystiranto, qofka macmiilka ahay wuu iska nasan karaa.
Mhm. Mhm.
Qofkii consultantiga ahay ama la talinta ah ayaa wuxuu heshiis ka saxiixayaa qofkii qandaraas qaataha ahay, isagoo u caddaynaya wax kasta oo gurigaas geli doono iyo gurigaas siduu u ekaan doono.
Mhm. Mhm. Sax.
Isagaa marka ku kormeeraya. Qofkan macmiilka ah ee loo shaqaynaya wuxuu sugayaa shaqadii marka ay soo dhammaatay in sidii laga ballan qaaday uu ka helo la taliyaha. Laakiin magaaladan maxaa dhacda? Magaaladan waxaa dhacda qofkii macmiilka wuxuu toos u raadsanayaa qof qandaraas qaata ah ama contractor ah. Contractorka marka wuxuu kuu design garaynayaa asagoo aan professional ahayn designka, wuxuu kuu sameynayaa design. Designka marka uu kuu sameeyana wuxuu kuu sameynayaa costing asaga u gaar ah, oo asaga wuxuu qoondaysanayaa wixii uu qaadan lahaa, halkii loo qoondayn lahaa.
Sax. Mhm. Mhm.
Markii shaqada la galana waxaa imaanaysa in lagu yiraahdo waxaan iyo waxaan kuma heshiinba, oo wax aad sugayda inta lagu qaban waayo marka aad weydiisan waxa lagu leeyahay kuma heshiin.
Mhm.
Wax kuu qoran ama terms of reference qoran oo la raacayana ma jira.
Mhm. Mhm.
Tayadiina yaa kuu hubinaya? Cid kuu hubinaysa ma jirto.
Sax, adigaa waxaa isku taa wax walba.
Ha, sidee marka qandaraas qaataha lagu qiimeeya ama macaamiisha magaaladan ay ku qiimeeyaan?
Mhm.
Way baxayaan, afar shan qofood ay la kulmayaan. Number one, ma kala saari karaan tayadooda ama shaqooyinkii ay qabteen say u kala ficnaayeen.
Mhm.
Waa la wadayaa guryo rinjiyeysan oo nalal ka daaran yaha la geyna.
Mhm.
Waxay dhahayaan marka hebel iyo hebel, hebel ha raqiisan.
Mhm.
Laga yaabay hebelka waa raqiisan yahay laleeyahay inuu ka khasaaro badan yahay kan waa qaalisan yahay laleeyahay, sababtoo ah tayada guriga lagu dhisaa kala duwan. Laakiin adiga maadaamaadan aqoon detailska dhismada ama xogta hoose, waxaad fiirinaysaa ninkan baa 1000 ka dhiman ama 1000 dheer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Taas marka waxay keenaysaa dhib badan oo ku dhaca macmiilka.
Mhm. Yacni $1 milyan mashruuc ah waxaa laga yaabaa $2,000 inuu mataqaanaa
Lagu kala qaato.
Difference dhan ay halayso.
Taas marka waxba laguma dhisi karo.
Mhm.
Qofku waa inuu yaqaanaa dabeecadda structureka uu leeyahay, waa inuu yaqaanaa isagoo aanan xisaab gelin sida u dhaqmi karo, sida uu structureka u dhaqmi karo marka culeys la saaro.
Mhm. Mhm. Waa inuu practical ahaan fahamsan yahay.
Marka taasaa xun, under designka xun.
Aad iyo aad.
Haddii under designka lagu fasaxo gurigaas, waxaa dhacaya failure oo keeni kara guriga dhan inuu dumo. Marka labaduba magaalada way ka jiraan oo macmiil badan waa qofka ugu dambeeya oo gurigaas ku dhiban waa qofka macmiilka ah ee lacagta bixinaya.
Sax wa.
Ma jiro insurance kuu cover garaynaya gurigaaga markii uu dumo ama wax ay kaa halaabaan.
Mhm. Ya, oo yacni xal ku heli kara.
Waxa ugu badan oo aad heli karto waxay tahay qoladii kambaniga kuu dhisayso guriga inaad soo xirto.
Mhm.
Taasna lacagtaadii kuuma soo celinayso.
Xalna ma keenayso.
Waxaa laga yaabaa in dad ku dhintaan.
Mhm.
Waxaa maqan roolkii dowladda hoose oo ah inay sameeyaan hubin.
Aad iyo aad.
Hadda waa la bilaabay markii ayaan dhexdaas guri Bakaaraha ka dumay, laakiin weli meeshii loo baahnay ma joogto.
Mhm. Ma joogto. Okay. Haddii aan xoogaa kusii soconno dhinacaas kharashaadka iyo quality-ga meesha iska soo gelayaan, building qualities, building codeska ama Xeerarka dhismaha isaga muxuu ka tari lahaa isleedahay waddankan? Saa ognahay hadda building code uma qorna. Qarashka yareyntiisa iyo quality-ga hubintiisa door noocee u ka ciyaari lahaa isleedahay?
Wallaahi codeska adduunyada ka jiraahi waa badan yihiin. Hadda dalka UK kale waxaa la isticmaalaa Eurocodes. British Standard baa markii hore la isticmaali jiray, hadda waxaa loo guuray Eurocodes.
Eurocodes.
Qofkii yaqaana yaqaana waxay ku kala duwan yihiin Eurocodeka iyo British Standardka. British Standardku waa conservative. Conservative marka aan leeyahayna, waxaa laga yaabaa in material aadan u baahnayn oo wax yaro ziyaada oo ku geliyo, laakiin Eurocodeka waa precise. British Standardka ka doqsan Eurocodeka, laakiin Eurocodeka aada loo sii hormariyey oo dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dadka aada ku hormariyey. Maxay ka tari lahayn marka tayada iyo quality-ga?
Iyo
Tayada number one iyo qarashka number one. Tayada wax badanay ka tari lahayd haddii codeka si saxa loo raaco oo asaga la waafaqo, guryuhu ma dumaayaan.
Codeka yani haddii la jilciyo waa habraac dhismaha.
Waa habraaca dhismaha qoran ee buugaagta tirada badan leh.
La raaci.
Haddii sidooda loo raaca marka, guryuhu ma dumayaan oo waxay keenayaan badbaado, waxay kaloo keenayaan qarash badanna way badbaadinayaan. Haddii qof yaqaana codeka uu codeka isticmaalo ama habraaca isticmaalo, waxaa imaanaysa inuu baajiyo qarash badan oo aan loo baahnayn. Tusaalaan ku siinayaa: tiirkan markuu u baahan, tiirkan markuu culeyska uu qaadayo uu yahay 100 kilo newton oo birtuu u baahan yahay ay tahay 6 birood, cabirku u baahan yahayna 40 senti lagu dhuftay 20 senti ay tahay, haddii qofku uu u sameeyo 12 birood, cabirkiina uu ballaariyo ka dhigo mitir lagu dhuftay 60 senti oo kaleete, wax ku dhumaysa qarash tiro badan oon loo baahnayn marka tiirkan 40 60 ay ku filnayd.
Aad iyo aad.
Haddii marka dhinaca kale laga weydaartana waa kasii khatar badan taho. Waxaa imaanaysaa tiir ka yar tiirkii loo baahnaa in la dhiso, gurigiina uu dumo. Marka codeku wuxuu badbaado u yahay dhaqaalaha, wuxuu kaloo badbaado u yahay badqabka guriga iyo tayada guriga.
Quality.
Quality.
Aad iyo aad.
Guryo aan lagu dhisan codekaas lagama dhiso maanta Yurub iyo Maraykan intaba. Guri kasta waa inuu soo maraa codeka dowladdaas u qoran. Hadduusan soo marina lama bilaabi karaba.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa badweyn Soomaaliya baahiyaha dhismaha. Marka haddaad dhinaca ka gasho, waxaa laga yaabaa inaa kasoo noqon weysa. Waxaa ka mid ah quality-ga ee u baahan inaan mowduuc gooni ah aan ka sameyno mar kale. Laakiin hadda maadaama aan aad u target garaynayno see kharashka loo yareyn karaa iyadoo weliba quality-gii uusan lumin. Waa helnay hadda inta ugu badan cilladaha meeshay ka jiraan. Waxaan u baahannahay inaan fahmno sidee xal looga gaari karaa, sidee kharashka loo yareyn karaa. Yacni jawaabta ciwaanka maanta wada sheekaysigeena oo ah sidee kharashka loo yareyn karaa ayaa jawaab u baahan. Marka adiga khibrad ahaantaada maxaa is leedahay?
Jawaabteedu laba qaybay noqonaysaa. Qayb waa sida hadda dalka u yaal iyo qaab dhismeedka dalka ka jira ayadoo aan laga dhex bixin, sidee qarashka loo yareyn karaa.
Yani duruufta hadda jirto oo wax lagu
duruufta hadda jirto, alaabta taallo, farsamayaqaanada jooga, see loo yareyn karaa.
See duruufta loola noolaan karaa lihi.
Haa. Midna waa mustaqbalka see loo hormarin karaa efficiencyga ama wanaajinta qarashka iyo tayada. Tan hore haddaan ku hormarno, Soomaaliya waxaa dilay ama dhulka la dhacay waa qorshe xumo. Guri baa la dhisayaa, lama yaqaan waqti hebel maxaa la qabanaya ama gurigan waqti intee ayuu qaadanaya, goormuu soo dhammaanaya.
Yani work plan ma leh.
Work plan ma laha ama project plan. Waxaa kaloo jirin wax la yirahdo resource allocation, oo ah resourcigii loo baahnaa waqti hebel, waqti hebel diyaar ma yahay. Waxaa dhacaysa mararka qaar Qoondayn xumaa jirta oo alaabtii iyo shaqaalihii loo baahnaa.
Yani qoondeyn.
Waxaa dhacaysa subaxyada qaar in shaqaalo la keeno siteka ama meesha dhismaha ka socdo, laakiin birtii ay ku shaqayn lahaayeen suuqa laga sugayo.
Meesha waqti badana ku lumaya.
Waqti badana ku dhumaaya. Waxaa kaloo imaanayda qofkan saa kuu soo shaqo tagay mushaar buu kaa rabaa.
Shirka rabaa, lacaga ku lumaysa.
Qarashka marka waxay koraysaa mashruuca.
Aad iyo aad.
Marka resource allocationka waa very important marka ay joogto qiimo qarash dhimista. Waa in alaabtii lagu shaqayn lahaa Toddobaad ama bil ay siteka taalo. Mararka qaar waxaa dhacaysa siteka inuu cariiri noqdo, ugu yaraan maalin ka hor ama 2 maalin ka hor inay meesha taalo. Waa inuu jiraa balaan saxa oo la raacayo ama qorshe howleed.
Qorshooleed ama qoondeynta howlaha.
Haddii qorshe howleedkaas wax iska bedelo, waa in si joogto ah loo update garayaa. Tusaale ahaan, waxaan ku talagalnay mashruuca inuu 6 bilood qaato, bisha March 20-keeda in slabka koowaad aan shubno. Haddii aan kadib dhacno marka, wuxuu saameynayaa projectiga intiisii kale. Waa in maalinka uu dib u dhaca dhacaa la bedelaa, haddana la update garayaa, laysna su'aalaa maxay shaqada u qabsoomi weyse waqti hebel, oo accountability uu jiraa. Laakiin Soomaaliya sida hadda loo shaqeeyo waxay tahay, subax baa shaqada la imaanayaa, shaqadii maanta xaggaan ka bilownaa, xaggaan aan qabano, xaggaan aan qabano. Waxaa dhacaysa marka waqtigii loogu talagala mashruuca inuu saddex laab ama afar laab dhaafo. Waxaa jira cost indirect ah oo ku socdo mashruuca. Waxaa jira variables badan ama duruufo kala duwan oo saameynaya qarashaadka. Waxaasoo dhan waxay kor u qaadayaan marka qarashka ku baxaya dhismaha. Waxaan isleeyahay marka, see loo xallin karaa? Waxaa loo xallin karaa inuu jiro qorshe yaal oo la raacayo marka hore.
Oo qoran.
Marka labaad, in wax kasta oo resourcega wuxuu noqon karaa dadka.
Waqtiga.
Mararka qaar alaabtii way taallaa, shaqaalihii baan maanta imaan shaqada ama lama wacin. Waa inuu jiraa dad qaabilsan sidii looga faa'iidaysan lahaa qoondaynta agabka loo baahan yahay iyo dadka loo baahan yahay. Midda kale oo ayadana wax badan ka tari doonto qarashka dhismihiisu, qarashka dhimistiisu, waa in sidii loogu sameeyey structural engineering ama qolfoofta guriga, sida engineerku u nashqadeeyey in loo sameeyo. Mararka qaar waxaa dhacaysa marka siteka la yimaado in la yidhaahdo, "Niyo gurigan in culays ka yimaada laga yaabaa, birta aan isaga badino," ayadoo qofka engineerka u baqaayo. Laakiin waxaa meesha soo kordhaya qarash aan lagu talagelin. Taas marka si loogu badbaado, injineerkii guriga dhisa isaga qaadanaya mas-uuliyadda hadday dunto. Adigu marka aad siteka joogto, waxaa kula gudboon sidii lagugu qorsheeyey birta waa inaad u dhigtaa, shubka inta laguu sheego waa inaad shubtaa. Marka in la raaco qorshe howleedka injineerka sameeyey, in la sameeyo qorshe howleed maalin kasta waxa la qabanaya ilaa mashruuca ka dhammaanayo, iyo in la qoondeeyo agabka iyo dadka loo baahan yahay, waxay xal weyn ka tari kartaa, ayadoo aan alaab kale iyo meel kale la aadin, in la hormariyo tayada ayadoo qarashka hoos loo dhiga.
Aad iyo aad.
Midda ugu dambeyda, see loo hormarin karaa see si guud qarashka hoos loogu dhigi karaa iyadoo qiimaha iyadoo tayada kor loo qaadayo?
Okay, oo aan ku laga gorgortamayn tayada.
Ayadoo laga gortamin tayada. Dalku way liidataa, meeshaad in lagu hayo in la hormariyo waay.
Waa sax.
Tayada in la hormariyo waay, qarashkana la dhimo. Waxaa jira study aan u baxnay annagoo group ah. Groupkaas waxaa nagala mid ahay, waan aad inta uga salaamay, Amal Real Estate oo team Garowe ah. Study aan dalal badan kusoo marnaa jira. Waxaan tagnay Malaysia, waxaan tagnay Rwanda, waxaan soo marnay Kenya, gobolada dalka waxaan soo marnay Garowe, waxaan tagnay Hargeysa, oo aan ku baaraynay sidee qarashka loo yareyn karaa, tayadana kor loogu qaadi karaa. Waxaan jira soo jeedino aan sameynay. Kambaniya aan booqanayna way jireen. Kambaniyada aan booqanay waxaa ka mid ah kambaniya sameeyey precastiga oo hadda Muqdisho ayadina la keenay. Precastiga ay sameynayaan aad uu u fiican yahay, waqtiga uu soo dejinaa, qarashkiina wax yar waa yareynaa, laakiin hybrid waa weli waa la hormarin karaa full precast.
Yani Precast waa dhismihii diyaarsan.
Dhismihiioo diyaarsan. Waa shubkiioo diyaarsan in la keeno oo la isgelgeliyo, laakiin weli qayb ka mid ah groundka lagu dhex shubaya oo meesha lagu dhex shubaya.
Shubkii diyaarsan.
Waxa dhan baa waxaa laga dhigi karaa precast, shub diyaarsan in la wada keeno. Shaqo badan ay qabteen. Maxaa noo soo baxday? Waxaa noo soo baxday marka qaabkan conventionalka oo hadda aan isticmaalaynay oo aan ka dhaxalnay, aan u malaynaya Talyaanigii, in uusan ahayn qaabka ugu raqiisan ama ugu tayada badan ee wax loo dhisto. Waxyaabihii aan soo jeedan waxaa ka mid ah, Malaysia waxaan kusoo aragnay guri 35 biyaana ah in lagu dhiso 2 bil ama 3 bilood.
Waqtiga aad loo Waana
Ha, waxaa jiray waana 35 biyaano.
35 biyaano.
35 biyaano.
Aad iyo aad.
Waxaa la
Anaga G+2geena meequu qaataa marka?
Annaga G+2geena 6 bilood uu qaataa hadduu fiican yahay.
Labada biyaano.
Ha, hadduu soo dhaqsado 6 bilood uu qaataa. Qaar baa sanad iyo 2 sana la rafaada. Dadkaana 35 biyaana, 40 biyaana waxaa lagu dhisayaa 2 bilood ama 3 bilood. Waxay isticmaalayaan marka formwork reusable ah ama dib loo isticmaali karo. Formwork dadka aan aqoon waa Alwaaxda iyo maxaa la yiraahdaa iyo shubka iyo plywoodka.
Shubka lagu dhex shubo, ha.
Shubka markii la shubayo, waxyaabaha lagu diyaariyo, waxay isticmaalaan alaab la xirxiri karo.
Loo dhigay.
Gurigan isaga dhan baa la xiraya hal mar, hal maraa la wada shubaya. Waxay haystaa marka mashiino shubka xoog u tuuraya oo wax badan shubi kara.
Aad iyo aad.
Marka systemkaas waxaa la yidhahdaa RBM, RBM construction. Wax badan buu dadejin karaa.
Almuhim teknolojiyad oo qofkii saacidaysa waa inuu hal mar.
Teknolojiyad. Yes. Teknolojiyooyinkii aan soo jeedinay oo studygaas aan kusoo jeedinay waxaa ka mid ahay RBM kaas, waxaa ka mid ahay precast, waxaa ka mid ahay light steel. Light steel magaalada hadda Xamar waa la keenay, laakiin weli ma soo gelin suuqi, si sax uma soo gelin. Marka teknolojiyooyin waa la aadi karaa, laakiin waxaa ka horeeya in la sameeyo study tiro badan oo lagu baarayo maxaa wadankan suitable ka ah oo ku habboon dalkan oo qarashka hoos u dhigi kara, tayadana kor u qaadi kara. Waxay u yareyn kartaa precastigu midda koowaade, birtii tirada badneed ee la gelin jiray guryaha in situ ama in situation concrete, shubkii caadiga aan naqiinay, birta aad baa loo yareynaya. Waxaa la sameynayaa birta waxa la yidhahda pre-stressed. Birti waa la kala jiidaya oo inta ay jiidmi karta inta la kala jiido ayaa shubkii lagu diyaarinaya. Waxay yareynaysaa birtii la isticmaalaya 70% ama 80% ayaa hoos loo dhigayaa. Midda labaade, waxay aad hoos ugu dhigaysaa 70% 80% ayadana qarashka ku bixi jiray shaqaalihii diyaarinayay, maxaa la yidhaahdaa, plywoodkii iyo faryaamadii meeshay ka saaraysaa, oo bahashan ayadoo diyaarsan slabkii ayaa inta la keeno la isgelgelinaya. Waxay kaloo aad u yareynaysaa waqtigii tirada badnaay ee birihii inta la istaajiyo shubka celinayay, waqtigaas marka birihii lagaa kareynayay iyo qarashkoodii iyaguna meeshay ka saaraysaa. Marka wax badan bay ka qabanaysaa markii loo fiir. Ayadu waxay la imaanaysaa qarashaad oo ah in laga keeno alaabta warehouse-kii oo la keeno site-kii wax laga dhisaayey iyo mashiinkii qaadi lahaa.
Iyo marka hore warshad inay soo diyaariso.
Yes, laakiin markii la isku fiiriyo qarashkii ku baxayay dhismihii caadiga ah iyo precastiga wuxuu raqiisan yahay qiyaas ahaan 20%.
Wow, waa lambar aad u fiican. Waan isleeyahay xal badan oo laftiisa keeni doona. Dabcan Udub Structuresna waxyaabaha teknolojiyooyinka ay hadda waddanka rabaan inay kusoo kordhiyaan ama ay hormuud ku noqdaan ay ka mid tahay. Dabcan xiriirkoodana waxaan kugu reebi doonaa qaybta hoose qofkii danaynaya. Engineer, markii intaas laga soo tago, maxaa is leedahay quality-ga kharashkii, maadaama aan aad mataqaanaa aan ugu talagalnay inaan yareyno, maxaa iyagana taageeri kara quality-ga ama tayada in kor loo sii qaado?
See loo hagaajin karaa tayada ama loo hubin karaa tayada? Macaamiishu waxay u baahan yihiin qof ka hubiya tayada guriga inay samaystaan. Guryo waaweyn oo magaalada laga dhisaa ma lahan consultancy. Waxyaabaha marka waxaa imaanaya in qarash aan loo baahnayn la geliyo macmiilka ama shaqo aan wanaagsanin loo qabto. Maalin hore guri aan booqanay, hadda macmiilna geeyey oon la talin u nahay, bulkeetigii si qalooca looga dhisay, isagu ma arki karo. Dadkii dhisaya markaan weydiinay waxay dhahan waxaan salaax maa lagu toosinaa, shamiitada lagu cayaaraya macmiilka iska leh.
Yani meel walba goda ahayd waa in shamiito badan la geliyo si la iskugu keeno hal derbiyo siman.
Shamiito badanaa la gelinaa. Yes, laba derbiyo iska soo horjeeda. Maalinkaas waxaa nagu dhacay facta jiray, laba derbiyo iska soo horjeedaa, midna wuxuu qaatay hal kiish iyo bar shamiito ah, kan kalena lix kiish uu qaatay, because midkan kaleete derbigu waa qalloocnaa. Si loo simo marka shamiindo badan ayaa lagu cayaaraya oo meesha la gelinaya.
Qalooc lagu toosiyo.
Marka tayada waxaa hubin kara qof professional ah oo shaqada yaqaan markuu uu kor taagan yahay.
Of course.
Taas marka waa dadku inay ku baraarugaan ay u baahan yihiin in ay raadsadaan dad professionals ah oo hubin kara tayada guriga lagu dhisayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay, injineere. Waa kaaga mahad celinaynaa runtii waqtigaaga. Waxaanan dareemayaa in dad badan oo haystay su-aal aan jawaabo lahayn oo la xiriira sidee qarashka gurigeyga aan u yareyn karaa in maanta jawaabo badan ay heleen. Dabcan barnaamijyo kale haddii ay naga soo codsadaan tiimka Jimcaale Lilis oo injineerku uu cover garayn karo, gaar ahaan dhinaca tayada waxyaabaha la xiriirana, insha Allah waxaan rajaynayna injineerkuna waqti kale na siin doono oo barnaamijka Dhul Dhaqaale intaan kaliya uusan uga bixin. Injineer Cali, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Dadaalka aa wadaan udub ahaan uu wax badan ka bedeli doono hanaanka wax loo dhiso waddanka.
Aadaad u mahadsantihiin. Markii aan kasoo tagaynay, annaga waxaan ahay dhalinyaro Yurub ka timid badankeed, qaar loo kalena waa nagu jiraan. Markaan xagga kasoo baxayna waxaan ku balannay inaan wax ka bedelno wejiga dhismaha uu dalkan leeyahay. Marka waa naga go-an tahay inaan wax badan ka bedelno oo aan technology cusub annagoo isticmaalayna iyo injineeriyadda tagtay inaan wax badan kusoo kordhino dadkii aan ka dhalanay. Marka waxaa inoo ballanay insha Allahu tacaala podcastyada dambe iyo su-aalaha kasoo laabta dadka Jimcaale Deals daawanaya.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Daawade, maxaa is leedahay waa lagu yareyn karaa ka adiga ahaan fikradaada kharashka ku baxa dhismaha, maadaama uu aad u kul yahay laiskuna waafaqsan yahay arrintaas? Maxaase is leedahay way taageeri kartaa tayada guryaha in kor loo qaado, adigoo khibradaada dhismayaashii aad soo gashay iyo intaa og tahay kaashanahay? Waa mahadsantihiin.